Waxaan bogaadinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee shirkaa nagala soo qayb gashay. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkaani wuxuu muhiim u yahay geedi socodka nabad iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo caawinta dadaalada nabadda ee socda. Sidaad wada ogtihiinna, jiritaanka dowladaha hoose oo wax ku ool ah waxay gundhig u tahay dowlad wanaagga, dimuqraadiyeynta, dib u dhiska dalka, xoojinta nabadda, xasilloonida iyo bixinta adeegyada dadweyne oo tayo leh. Shirkaanna wuxuu runtii yahay goob shaqooyin badan markii lasoo qabtay sanadkii lasoo dhaafay, sanadka ama sanadka hadda aan ku jirno, aan kusoo gabagabeynayno qiimeyntii iyo wixii noo qabsoomay, caqabadihiina hor istaagay iyo achievementskii la gaaray iyo qorshayaasha prioritiska nooleh sanadka soo socda. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada ugu weyn ee madashan dowladdu u aasaastay ayaa ah in dhammaan daneeyayaasha dowladaha hoose ay xogaha isku weydaarsadaan kuna wadaagaan caqabadaha, qorshayaasha iyo guulaha, si looga fogaado inay dhacdo firaaq ama dulduleello shaqo. Ka dowlad ahaan, heer federaal iyo dowlad goboleedba, waxaa naga go-an in dhismaha golayaasha deegaanku ay ku dhismaan qorshe la isla wada ogol yahay, si meesha ay uga baxdo in degmo aan dhaqaale iyo shicib ahaanba aan isbixin karin golo deegaan loo dhiso oo waqti iyo dhaqaale meel kale looga faa'iidaysan lahaa lagu baxsho. Kulan weynihii dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah shalay ay wada galeen oo 12-kii bishii 11aad 2022 ee ku qabsoomay Muqdisho, waxaa ka soo baxay runtii qodobo muhiim ah oo aan isleenahay qorshaha sanadkan saldhig bay u noqon karaan. Qodobka koowaad, in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka ee Wadajir National Framework. Qodobka labaad, in dowladdu dhammaystirto degmooyinka dhiman iyadoo la hubinayo ka qaybgalka haweenka, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kaleba, gender inclusivity. Qodobka saddexaad, in dowladdu qorshe midaysan ka yeelato arrimaha dowladaha hoose iyadoo lagu salaynayo baahiyada dhabta ah ee degmooyinka ka jira, lana waafajinayo qorshaha qaran, kan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qorshaha horumarinta degmada, District Development Framework. Qodobka afraad oo shalay ka mid ahaa qodobadii wax ka soo baxay, in dowladdu ay maalgeliso qondo muuqatana ku bixiso dowladaha hoose, gaar ahaan mashaariicda adeegga asaasiga ah, social services. Shan, si looga fogaado dib u dhacyo ku yimaada qorshayaasha iyo heshiisyada, waa in dhammaan heshiisyada laga fakaraa macquulnimada in la wada qaban karo, kadibna wakhtigaas lagu heshiiyey in lagu qabto, oo heshiis aan dhaqaale loo hayn ama aan la qaban karin aan inta badan la qorin. Lix, in dowladdu ku dadaasho in maamulada la daadejiyo iyadoo la raacayo siyaasadda maamul baahinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, decentralization policy. Toddobo, si loo kobciyo awoodaha dowladda hoose, waa in macaahidda dowladaha hoose ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir la howlgeliya oo institutionskaasi noqdaan kuwa shaqadooda qabsada. Sideed, isbeddelka cimilada ayaa loo arkay xaalad taagan. Si looga jawaabo taas, waa in dowladaha hoose kaalin ku yeeshaan ka jawaabista isbeddelka cimilada si looga hortago abaaraha soo noqnoqday saameyntooda. Sagaal, in degmooyinka gacan lagu siiyo kobcinta ilaha dakhliga gudaha.
Si degmooyinku u gaaraan isku filnaansho dhaqaale, lala xoojiyo hannaanka daadejinta maaliyadda. Qodobka 10aad, in kaalmada degmooyinka la siinayo lagu daro kharashaadka joogtada ah sida gunnada shaqaalaha, adeegyada xafiisyada iyo wixii la mid ah. 11, xilli miisaaniyadeedka dalka oo ah Janaayo ilaa Disembar, waxaa lagu taliyey in sanad miisaaniyadeedka kaalmada la waafajiyo tan dalka si looga baaqsado dib u dhac iyo isla jaanqaad la'aan. Qodobka u dambeeya, in kaalmada degmooyinka la mariyo habka maamulka maaliyadda dalka ayaa iyadana loo arkay tallaabo xoojinaysa isla xisaabtanka iyo helitaanka xog maaliyadeed qaran oo qorshayaasha lagu salayn karo, iyo sidoo kale in la xoojiyo nidaamka dakhli ee dalka. Waxaan mar kale bogaadinayaa dhammaan madaxda iyo howlwadeennada ka soo qayb galay shirkan muhiimka inoo ah dhammaanteen. Waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa wasiirada dowlad goboleedyada iyo agaasimayaashooda oo meelo fogfog ka yimid, kuwaasoo ku howlan, sida aad haddaba maqlayseen, dhismaha golayaasha deegaanka. Anigoo ammaanaya wasiirka arrimaha gudaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo runtii tallaabooyin waaweyn qaaday, oo wiiggii hore waxaan joognay Xudur oo maamulkii laga dhisay, haddana waxaa loo fadhiyey Ceel Berde, Bardaale ayaa loo fadhiyey, oo wasiirkii halkaas ayuu nooga maqan yahay, shirkan wuu nagala soo qaybgeli lahaa. Marka sidoo kale Hirshabeelle oo qorshe badan u degsan yahay iyo Jubbaland waan ammaanaynaa, iyadoo aan ku dardaarmayno in la waafajiyo hannaanka dhismaha golayaasha deegaanka ee Wadajir Framework. Wax kastoo la dhisayo hannaankaasaa lagu heshiiyey. Way jiraan caqabaad soo waajahaya, laakiin in la xakameeyo inay safaraha ka bixinna waa ku talinaynaa. Kuwa kalena waxaan ku baraarujinaynaa inay hawshaasi dhinacooda ka qabtaan. Annagoo dhankayaga diyaar ayaan nahay ka dowlad federaal ahaan. Waxaana kaloo u mahadcelinayaa saaxiibada caalamka iyo hay'adaha caawiya mashaariicda JPLG-ga ee kaalmada ka geysta arrimaha dowladaha hoose ee Soomaaliya, oo la'aantood wax badan aysan noo qabsoomeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.